Adoo tiigsanaya meel naftaada tabaabulsheeyey, hankaagu hadduu ku tuuro, dadkana badi kaa takooro, toolmooni wixii ku dhaafay tusaale u qaadan weydo, adoon taagnaanin meel amaba tacab badan awoodin, qayrkaa waxay tiigsadeen adoo tunka saaran karaa, ka daa tamarlii qalbiga.
Hay-adda SOS ayaa soo qabanqaabisay munaasabad loogu dabaaldegay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka Februari u qabatay dhallinyarada wax ka barta dugsiga SOS. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay agaasimaha fulinta dalladda dhallinyarada Sonyo, mas-uuliyiin ka socday Siilaanyo Library iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waxbarashada hay-adda SOS, Axmed Maxamed Daawud.
Habeenkan taariikhdiisu waxay ka soo bilaabantay dhallinyaro u baahan in ay helaan wixii ay xaqa u lahaayeen oo waayey oo u dagaalamayey, halkaana ay dhibi ka soo gaadhay. Wixii ay u dagaalamayeen oo ah xorriyad iyo in ay waddankoodu wuxuu xaq u leeyahay helaan, inay cadaalad darrada ka baxaan ee ay iyagu raadinayeen, midhaheediina innagaa helay. Sidaa daraaddeed hay-adda SOS barnaamijyadeeda lafdhabarta u ah ama taageerooyinkayga ugu badan iyo waxyaalahay bulshada ku soo celiso, waxa ugu badan ee la taageeraa waa qofkan bini aadamkii inuu noqdo qof naf ahaan isbixin kara. Taasaa keentay caawa inaynu halkan isugu nimaadno oo maalintaa qaaliga la xusayana ay hay-addu qeyb weyn ka noqoto.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiga SOS.
Horta maalinta dhallinyarada Somaliland anigu maan soo halgamin, laakiin waxaan nasiib u yeeshay inaan xuso. Marka waxaan ku faraxsanaya nasiibkaygu i siiyey maalin qaaliya oonan usoo halgamin, laakiin aan nasiib u yeeshay. Horta dhallinyarada waxaa lagu qeexaa lafdhabarta waddanka inay yihiin. Iminka maalintan aynu xusayno waxa weeyaan 1982-kii oo loo asteeyey maalinta dhallinyarada Somaliland. Nabadda aynu ku daasho daashoonayno iyo meesha aynu isugu nimid, Ilaahay kasakow waxaa horseeday dhallinyaro.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonya, Cabdixamiid Maxamed Cumar.
Maanta oo kale waxa weeyaan 40 guuradii ka soo wareegtay maalintii ardayda dugsiyada sare ee gobolladii waqooyi la isku odhan jiray Somaliland hadda ah ay caawiyeen ama ka dhiidhiyeen xadhiggii xaqdarrada ee lagula kacay kooxdii UFO oo ahayd mutadawiciin ka dhiidhiyey, maxay dhahdaayey, baahiyihii aasaasiga ahaa ee dowladdii Siyaad Barre ay dabooli weyday, oo kula xisaabtamay dowladda, oo iyagu is abaabulay oo wax ka qabanayay oo loo dhigay inay siyaasad iyo inqilaab wadaan, ayay dhallinyaradaasi si mutadawacnimo ah u wadeen. Taariikhdaasi way taallaa. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa taariikhda inay baadhaan oo ay dhigaan meel oo aanay sheeko ku noqona, dadkii sameeyey baa nool aynu dabagallo.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.